Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad leh isugu keenkeenay meeshan aan caawa fadhino, inagoo isugu nimid arrin khayr ah. Marka labaadna cid walba oo soo ajiibtay, waqtigeeda soo bixisay baan u mahad celinayaa. Marka saddexaad walaalihii arrintan soo qabanqaabiyey yaan iyagana u mahad celinayaa. Intaa kadib caawa halkan waxaan u joognaa inaan dhaqaalo u ururino markaska Dhilaalu Cilmi la yidhaahdo, loogu talagalay ama ah xarun agoonta loogu talagalay. Markaskaas oo ay soo abaabuleen ama ay organise gareeyeen hay-adda Dhilaalu Sadaqa la yidhaahdo yaan halkan u joognaa insha Allahu tacaala. Marka aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa cid walba waqtigeeda soo hurtay. Waxaan marka hore ku furanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaa nala joogo Sayid Xasan baa nala joogo insha Allahu tacaala. Adeer baa aayadaha Qur'aan ah inoogu furi doono, kadibna programkan u geli doonaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Waxa weeye anigu waxaan u imid ninkaa la yidhaahda Cabdibedel baa ii sheegay, ma ogeyn. Ninkaasaa maaragtay iga soo dhaadhiciyey, gabdhaha ii sheegay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay baan leeyahay, idinkuna waad mahadsantihiin. Anigu caawa waxaan u imid gabdhaha inaan sadaqada ka qayb galo. Anugu waxaan bixinayaa lacag $1000 ah. Anigoo 80 jir ah meeshaan ka bixiyey $1000, ragga fadhiyaay waxaan ka dhowri 5,000, 10,000, 20-ka. Caawa waana idiin ducayn. Ninkii caawa meesha lacag ku bixiya aad baan ugu ducayn. Arrintan waa arrin aad iyo aad aan ugu farxay. Gabdhaha waan u ducayn doonaa, gabdhaha waan u ducayn. Waa gabdhihii u horreeyey ee reerkeenna oo isqaamay oo sameeyey muxuu ahaa wax ducaa iyo meel maaragtay sameeyey, madariso sameeyey oo dhaqaale yidhi waan u samaynhaynaa. Waa waxaad loogu farxay. Adeer, idinkan Allah idin barakeeyo, Allah idinla garab galo, Allah idinla garab galo. Sii hadli mahay. Dadkan yimid maanta dhammaantiin ay soo ajiibeen, dhammaantiin adeer waad mahadsantihiin. Waan ku celinayaa, waxa weeye caawa anuu dagaalkaan idin gelin, dagaalka lacag ma bixinaye, laakiinse lacagtaan bixiyey. Waxaan leeyahay ragga dagaalkaa la geliya, dagaalkaan idin gelin. Caawa nin walba waxinyahaga xidh. Waxa weeye caawa si fiican wax u bixiyo naga farxiya, waad liibaanaysaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeeri insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Canshuur oo programkan warbixin kooban inaga siin doona insha Allahu tacaala.
Maanta halkan kan isu keenay innaga oo howl khayr ah oo muhiim ah runtii ka shaqaynayna, oo sadaqa ah, oo charity ah, oo daldhis ah, oo agoon u hiilin ah, oo waxbarasho ah, innaga oo arrintaasi ka duulayno ayaan halkan maanta Ilaahay noogu kan isu keenay. Ilaahay baa ku mahadsan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhammaanteed. Waayo mowduuca aan ka hadlayna mowduuc aad muhiim u ah weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw ixsaanin aw ixsaanin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa weeye waa mid ka mid ah qodobkaasi oo sadaqada ah ayuu daaran yahay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Arrinta labaad, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga qabanqaabada oo runtii halkan fadhiyo oo dadaalay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo ajiibay hawshan, iyadoo oo dadku busy yahay oon ognahay mashquulsan yihiin, iyadoo oo dadka qaarkii ay meelo fogfog ka yimaadeen. Dad baa ilaa Rochester ka yimid, ilaa Owatonna dad baa ka yimid. Marka dadkaasi soo ajiibay ee kala duwan, ee gabdho leh, ee rag leh, ee odayaal leh, ee culimo leh, aqoon-yahan leh, ganacsato leh, dadkaasi waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaa u saddexeeya oo aan rabaa in hadalkayga ku soo koobo, waxa aan rabaa inaan si gaara u mahadceliyo, idinkuna aad ila mahadcelisaan gabdhahaasi iyo wiilashaba la socdo ee isxilqaamay ee all the way from Africa iyo Yurub iyo Canada uga yimid hawshan. Dadkaasaan rabaa ayagana inaad ila soo dhoweysaan oo loo sacbiyo, la soo dhoweeyo. Jasaakum Allahu khayr. Aniga roolkayga waa intaa maanta, inaan idiin mahadceliyo, martida iyo wafdigana aan soo dhoweeyo, barnaamijkeenna qaybihiisa kala gedisana inoo soo socdana aan wada dhegaysanno insha Allah. Jasaakum Allahu khayr.
يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Hargeysa, xarunta gobolka Afdheer oo markaskan ku yaal, waxaa ka jira baahi dhanka madarsada, waxaana dhowaan laga bilaabay dhismaha madarsadii ugu horeysay oo guud ahaan laga dhagax dhiga gobolka.
Deyrkii dhammaan waa dhamaystiran yahay. Dhinaca deyrka, dhinaca markaan fiirino, waxaa weeye 120 mitir weeye oo dhinaca muxuu ahaa xagga wadadii Doolow iyo Hargeysa isku xiriirsan yahay halkaasa. Xagga dambe koonfurta waa 70 mitir.
Halkan waa markiska Dilaalu Cilmi ee magaalada Hargeele. Markiskan waxaa asaasay ilaa iyo haddana ku howlan hay'adda horumarinta gargaarka bulshada ee Dilaalu Sidiqa oo wax badan ka qabata arrimaha diinta, abaaraha iyo gargaarka bulshada. Waxaana loogu talagalay halkan inay wax ka bartaan caruurta agoonta, masaakiinta, danyarta, dumarka iyo guud ahaan bulshada muslimiinta ee u ooman barashada diinta, cilmiga islaamka iyo maadiga. Dhismaha xaruntana, sida aan sheegnay, waxaa ku baxaysa lacag ka badan 450,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana la rabaa, hadduu Alla idma, in laga dhisa in ka badan 24 fasal oo ay wax ku bartaan caruurta, xafiisyo, toddoba musqulood, qolal jiifa, garoon ay caruurta ku ciyaaraan, maktabad ay wax ku akhristaan, barkada biyaha, ceel biyood si aada loogu baahan yahay. Waana dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, rag, dumar, culimo, caamo iyo duq iyo doonba laga codsanaya inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan oo ah tii ugu horeysay oo nooceeda oo laga hirgeliyo halkan.
ظلمة القلب بإحساسه ضيا، كي أرى غابات أيامي بأضلاعه فيا، كي يروي خافقي من طهر أعماقه ريا. حضن أطفال اليتامى يترك الوجدان حيا، يملأ القلب حنانا دافئا دفئا.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kan keenay goobtan oo runtii muhiimadda kulankeennu maanta uu daaran yahay ay tahay caawinta iyo ka qayb qaadashada goob lagu baranayo, xarun lagu baranayo culumta kala duwan, culumta islaamka, sayniska, kombyuutarka. Runtii culumta oo dhan waa islaam, waana waxaan u wada baahannahay. Marka foomkan cusub oo hadda bilaabmay oo ah integrated schoolska, aad iyo aad baan runtii yaan u dhiirigelinaynaa una bogaadinaynaa. Ilmo markuu ka soo baxo iskuulkaas, hadduu rabana waxbarashadiisa jaamacadaha maadiga kusii wadan kara hadduu u baahdo, hadduu u baahdana kuwa diiniga sii wadan kara. Runtii wax la heli kara maaha. Markaan joogay Bakistan baa machad iskuul la oran jiray Shaafici oo Xamar ku yaalay baa sidaa u design garaysnaa. Ilmihii ka soo baxay qaar waxay galeen kuliya shareeca, Qaarna medical school, qaarna engineering. Marka runtii waxay ahayd wax oo aad iyo aad runtii loo bogaadiyo. Intaa kadib waxaan rabaa kelimo yaroo koobo inaan ka dhaho muhiimadda ay leedahay kafaalatul yatiim, in aad wax ka geysatid daryeelka qof agoon ah oo baahan oo waalidkii dhintay oo runtii aan haysanin dowlad daryeesha iyo mu'asaso kale oo wax u qabata. Diinteenna kafaalatul yatiim meel weyn bay kaga jirtaa, islaamkuna aad buu u booriyey. Weliba waxay ka mid tahay waxyaabaha haddii aad samayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaadka kugu siinayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha adoon is ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu kugu waasicinayo. Waxay ka mid tahay li'anno waxaad caawinaysaa bani aadan adigoo kale ah, Ilaahay uu abuuray, laakiin duruuftiisu ay ka jaban tahay maanta. Berri ka maalinna waxaa laga yaabaa qofka aad caawinaysay laftiisu inuu meel weyn uu bulshada uga soo baxo. Marka runtii aad iyo aad bay u mudan tahay in maaragtay wax laga qabto. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil, wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan, maadaa yunfiquun. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: qulna, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, maa anfaqtum min khayrin, wixii khayra oo aad wanaagood la baxdaan oo xoolo ah, falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama, agoommadii baa ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay oo Bukhaariga ku sugan: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo qofka maaragtay kafaalo qaada agoonka maalinta qiyaamo ama jannada ka haatayni. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan u bixiyey labadiisa farood. Waa maxay? Culimmadu waxay yidhaheen, Ibnu Xajar oo kale markuu ka hadlahayay xadiiskaas wuxuu yidhi qofka ilmaha agoonka ah daryeela wuxuu la darajo noqonayaa ama ku dhowaanayaa darajada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray buu yidhi ummaddan inuu jahliga ka saaro, wax taro, indhaha u fiiqo iyagoo aan waxba kala ogeyn. Tarbiyat alyatiim, barbaarinta agoonka iyo in wax loo qabto, saasoo kale ayuu Ibnu Xajar ku mataalahayaa. Dadkan agoommada ah waxay dareemahayaan runtii wax walba oo qof bani aadana u baahnaa bay u baahan yihiin, waxayna dareemahayaan inay yihiin less fortunate. Saa darteed waxaa laga maarmaan ah in aynu insha Allahu tacaala caawa muhiimadda aynu isugu nimid oo ah kafaalatul yatiim inaan insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadanno. Intaasaan kusoo koobaya. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadan. Runtii agoonta wax loogu ururinayo aad baan mataqaana ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhihii inooga yimid wadamo kale, qaarado kale iyo raggii kale ka yimidba, gudoomiye Xasan Cali Shire iyo gabdhihii, aad baad mataqaana u mahadsantihiin. Waxa anu horta agoon baan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa reeraheenuna agoomnada ugu daran yihiin markii Soomaalida lasii qaaqaaday innaga xaggeenna. Aabbahay wuxuu dhintay aniga oo jira 14 sano meelahaas, 15 sano. Sheekh Mawliid wuxuu dhashay Arbaco, aabbahayna Jamcuu dhintay.
Dadkeennu runtii agoonta uma roona. Markaan soo qaxnay ee laga soo qaxay Soomaaliya ee Qabridahar nimid, reerihii kale jufada hoose isla ahayn, kuwii naga soo horreeyey waxay u ururiyeen ari. Annaga waxana siimaana arag. Hooyadii baan ku yidhi, "Hooyo, maxaa dhacay? Inagu soddonkan kamaynaa dhalan." Waxay tidhi, "Aabbaha ma noola." Ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha yararka halkaa ku sawiran, carruurtaas agoonta ah, waxaa laga yaabaa dadka ehelka u dhow een ama waxba u haynin ama ayna garashadaaba lahayn. Marka innaga dadkeena halkan joogna, dadkaas carruurta yarka halkaa wax ku baranaya, gabdhaha berrito marwooyin bay noqon doonaan, hooyooyin bay noqon doonaan, carruur waxay noqon doonaan dad mataqaana runtii bulshada wax kusoo kordhiya. Hadda markaan Kismaayo tegey waxaan arkay wiil yar oo dad hadda ka hor agoontii kusoo dhimatay galbeedka, yaan wiil iyo gabadh walaalaa yaan mataqaanaa muddo dhowr sana hayay. Wiil baa lay tusay marka Kismaayo hadda joogo oo ragga madaxda ah ku jira. Waaga agoon buu ahaa, aabihii meel hadhaa uu ku dhintay 93gii. Haddana waa nin weyn oo mas-uula. Dadkani berri waxay noqon doonaan dad bulshada anfaca. Dhakhaatiir baa kasoo bixi doonta, waxaa kasoo bixi doona mataqaanaa injineero, waxaa kasoo bixi doona dadka wax u tara. Marka walaalayaal, anugu waxaan dhihi lahaa wixii diina iyo aayad qur'aana dee culammadii baa inoo sheegto, Sheekh Mursal baa inoo sheegay, Sheekh Cabdiwaajid baa halkan jooga. Waxaan dhihi lahaa ciddii kafaalo qaadaysa ilmo, ciddii kafaalo qaadaysa qoys ama dhowr ilmoodoo walaalo ah, iyo ciddii kale wax bixinaysaba, aynu wax ku bixinno. Waxbarashaduna waxaad ogaataan waxa laysku caawiyo qof horta agoon ah ayaa ugu fiican oo hadda yacnihii dee taa ajarkeeda sheekhaa baa inoo sheegayey. Nabigu alayhi salatu salaam waa kii yidhi, "Aniga qofkii agoon wax tar labada afarood baan isku nahay" oo kale. Laakiin dadkan markay wax bartaan, bulshada ay ku nool yihiin bay wax u qabanayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Dadka hadday wax bartaan, hadday wax baran waayaan, agoon noqdaan, waddooyinka istaagaan, berrito ka maalin waxaa laga yaabaa in balaaya kala jiidataba, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa soo dhowaada gabdhaha, dadkeena halkan joogana wix alla waxaynu qaban karno, kii caqli ku kordhin kara, qofkii dhaqaale ku kordhin kara, qofkii ilmo kafaala qaadi kara, insha Allahu aynu mataqaanaa aynu dhammaanteen mas-uuliyadda qaadano. Waad mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad moodaa in la yar gaadayoo meesha wax yar baan joogaa. Waxaana loo hadlaa hadal baa hadhay baa loo hadlaaye, anaa hadhay looma hadlo. Kulligiin waxaan ku salaamahayaa ruuxba darajada uu leeyahay diinta Islaamka cadadkeedaan idinku salaamahayaa, rag iyo haween, ruuxba darajada uu leeyahay aad ku fadhidaan. Meeshanna imaadka aynu hadda nimid waa ajir. Ajirku Ilaahay xaggiisa ilaa niyadda iyo ficilka gacanta ruuxba siduu u niyoodo yuu u anfici. Meeshanna waxaad mooddaa kolkii hore waxaaban moodahayay inaynu inta ka yarrahay kolkii maqhribkii iyo la joogay oo jidadkoo la samaynhayay iyo xagga gabdhaha oo shubarbarkanay ka soo galeena inay inta ka yar yihiin aan moodahayay, iyo shaqadan caawa la qabtay oo igu cusub oo qiimaheedii iyo farxaddeedu ilaan intaan soo jiray kolkii lagu daro waa wax aad mooddo kolkii hidiya dhaqanka lagu daro, kolkii sidii lagu soo noolaan jiray lagu daro, heerkaynu adduunka kaga jiro kolkii lagu daro, gabdhaha caawa qoys ahaan weliba kolkii layna kala qaadqaada innaga dhexdeenna ama gobol ahaan, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ku celcelin weliba u mudan farxad. Aniguna wax afka Soomaaliga lagu sheego waan ku fahma badnahay saan isu haysto. Waxaad mooddaa yarahe inay celcelin badan ay u baahan tahay fadhigan iyo mawduucan siduu maanta u yaryahay siyaabaha dambe oo looga shaqayn doono yaan aad iyo aad iyo aad u dhiiragelinayaa. Gabdhuhu inay gabdho abuuraan, odayadu odayo abuuraan, Culimmadu culimo abuurto, gobollada loo jimciyo, agoomo badan baa la kala sheegaa, kuwan oo kale weli maba aragba. Waxaan aad iyo aad hadalka idinkama dhergin karo, farxaddaydii iyo ficilkayga lama soo koobi karo. Hadalkana inaan soo yar ururiyaan doonahayaa. Dadku habeenna waa joogaa, waddooyin la xidhxidhahayo badanna waa la soo marhayay. Higsashadu, wadaad baa beri wuxuu yidhi arkaysay maqlaysay, reerku wacdihayay baan ka mid ahaa oo salaaddii iyo wuxuu ka hadlayay, haddee raggu waa tukadaaye haweenku ma tukadaan iyo sayidku wuxuu yidhi nin walba waa maqlaayay. Anigu waxaaban moodahayay culimmadii iyo inay yarahe lexjeclo badan yihiinee caawa wadduu jiiday, nin SSay qaadan hayay iyo nin taraagliih iyo ninba wuxuu yidhiba waxaad moodaa yarahe kubadduba waxay leedahay koob laadida. Kollay anigu waxaasaan yeeli hadda dhihi maayo, laakiin ragga ogol inuu ka dambeeyo kuma jiro. Ninkii igu xigay anoo u fudaydinhaya xagga gabdhahana qosolkii ku yaryahay, waxaan rabaa meeshan waxaa looga jeedaayu waxaa weeye agoonta waxbarideedii, oo waxbarid keliyata aan ahayn ee ajir ah oo sadaqa ah, oo weliba caawa ragga fadhiga sameeyey ee soo qabanqaabiyey ee qoys ahaan haddii la magac dhabo waxyaabo badan baa tartan loo soo galay. Tartanka aad caawa samayseen waxyaabaha aan ka hadli doonay ka mid tahay. Haddaan dhintaan ka dardaarmi, haddaan noolaadana waan ku dadaali. Ninkii aan soo raacinna nin xabadu ku dhacdo meydahan ka tegi waaye matanaan ka tegi. Ninkii hadlahayowba waxyaabo kale ha ku lugoyn, waxa la qaban haya ka hadal. Inay hadalku shaqeeyana waxaa ka fiican inay gacantu shaqayso. Ruux walba aftahan waa yahay. Cadar Axmed Kaahin baa meesha fadhida. Haa, kolka ha lagu soo dhowaado mikrofoonka, intaasna ha layga guddoomo. Sabcan wadaacan.
Haddana waxaan dhinaca gabdhahan u leexanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa laba gabdhood, Hibanuura iyo Cadar Kaahin. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta iskuul looga ururinayo Hargeelle ama gobolka Afdheer. Wallaahi bilaahi inaanan weligay iyo Allahi ma niyeysan. Waad ka qayb geli doontaa, waayo dee maydkeeda aan war laga hayn jirin. Marka waa farxad soo korodhay, maasha Allah. Waynu ficnaanaynaa, waynu dhismaynaa, kor baynu u soconnaa, oo weliba haddana hablihii ururinayaan, maasha Allah. Habluhu haddaba waydaan ogeyne, baryahanba way ururinayeen, gobollo badanna waxbay ka dhiseen. Kanna waan ku faraxsanahay inaan weliba hablaha Afdheer dacaayadeeyaan doonaye, bas dacaayaddii anaan weli ku bilaabin jaawaaba kuwa iskuulka dhisaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Iskuulkan wuu soconayaa, waynu dhisaynaa insha Allahu. Waxba ha ka nixina ilmaada riyaal. Daahiyada 500 baanu anagu siisanaa, 1000 baanu siisanaa, duruucda 1000 baanu aroos ku tagnaa, marsanana wuu qarxay. Marka aynu iskuulkaa dhisno. Midda kale, raggoo waad badantihiin, miyadan xaasaskiina usoo sheegin inuu shir jiro? Ilaa annagu xaafadaanu ka nimee. Gabdhaha qaadhaanka bara oo gabdhaha shirarka sidan oo kale ah waxa weeyaan waa wax fiican, waa sadaqad, waxa weeyaan waa ajar iyo xasanaad. Ee maaha si kale, gabdhaha keena oo bara. Meesheeda waa cidlo, aad baan uga xumay haddaan sidan mooday. Wallaahi magaalada waan soo kicin lahaa, because magacyagii dumarnimo ayuu ku socdaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Wuu dhismayaa iskuulkan. Waxaan ku waaninayaa weliba oon leeyahay stateyada oo dhan ha la maro, state kasta ha la maro. Dad badan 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 oo 24ka nagu wareeriyey meesha ma joogaan. Mar maxaa dhacay? Mararka kale waa idinka dadka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dekadda Garacad. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, Hambalyo dadka waxbara oo iskuulle noo fura, sida wax loo qabsado, sida muxuu ahaa la isugu tashado, calooladaygaana bara oo Soomaalida bara oo gobol kasta bara. Hambalyo baan leeyahay. Iskuulkan Afdheerna nala dhisa, ilmaada reyaal nala dhisa, Ilaahay baa idinku dhaariye. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu markaanu waa beri joognay, Cadal iyo Aamine Cabdilaahi hadday mikrofoonka nooga horeeyaan, dibaa loo wada joogsan jiray. Dadka Ilaahay baa aftahmada kala siiya. Markaa Cadar baa iga horreysaye, dee wixiisaan odhan karuun baan odhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha quruxda badan ee qiimaha badan ee culimada ah ee Ilaahay sharafta intaan la jooga igaga filan tahay. Arrintanay soo abaabuleen waanay socon doontaa, wadankoo dhan bay gaadhi insha Allahu bismillaahi kariim. Caruurtanna kuwa Ilaahay u aqbalo ee ku aflaxa iyay noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay cilmigu waa ilaysiyo iftiin nuurayo aadamaha adduunyadu inay oonu qabaan asaraar kama taagna.
Asaraar kama taagna.
Waxaan leeyahay cilmigu
Sidaa uun. Haa, saa uun, saa uun hay.
Haa, korka. Waxaan leeyahay cilmigu waa iftiin iyo ilays nuurayo aadamaha adduunku oon inay u qabaan asaraar kama taagna. Ha yeeshee akhriska iyo qoraalka iyo aqoontaba idaylkeed halka laga unka iyo iridka laga galaaba waa afkaan u dhalanay, ogsoonaada idilkiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ubadkeenna yaryari intay joogaan aqalka iyo markay aadaan iskuulkaba afka hooyo iyo aabbo ha lagu soo ababiyo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta wax walba waa taariikhaynu ka tegayno. Hadda gabdhahan arrintan ay bilaabeen, gabdho kalaa ka dhaxli doona, wiilal kalaa ka dhaxli doona, waa la isku dayanayaa. Waa jidka yar haddii lagu tuso isagaa iska ballaaran doona. Marka waa taariikh weeyaan. Wakhtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noole, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan. Hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Dad ka seexda mooye sinjigii awow iyo sumadaasee noolaan. Taariikhaynu ka tagno. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan u yeerayaa Maxamed Ibraahim oo ka mid ah akhyaarta magaalada Shakopee, school boardkana xubin ka ah, masjidka Samaaxana qaybka insha Allah. Soo dhawo, Sheekh Maxamed Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey shirkan aad iyo aad maaragtay u qurux badan ee akhyaartii magaalada isugu timid, odayaashii iyo dadkii culimmada ahaa ee hormuudka u ahaa dacwada Islaamka. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeshiisa iyo sharaftiisa iyo wejigiisa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan kala qayb galo Cadar Axmed Kaahin oo aniga favoritekayga ah. She's my mentor, saaxiibna waanahay, iyo Hibo Nuura. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha meesha fog nooga yimid ee noo keenay barnaamijkan quruxda badan ee ajirka akhriya adduunba wax laga helayo. Hibaaq waa mahadsan tahay, Leyla, Xalima Sacdiya iyo Sahra, dhammaantiin. Intaas ka bacdi, barnaamijkan waxay bilaabeen gabdhaha 2020 ay bilaabeen. Markay saa u bilaabeen, adduunkii waatuu ka dhacay pandemicgii, cudurkii safmarka ahaa. Markaasaa marka waxaa la yidhi bal caafimaadka waxa laga qabto mar haddii meeshii la dhimanay, kadibna abaarihii iyo faminkiiba dhacay. Say ii sheegeen gabdhaha markaan la sheekaystay habeen dhaweeto, oo arrinta anigoo aad baan u danaynayay, 180 ilmood baa hadda waxay dulsaar ku yihiin iskuulka Cumar bin Khadaab. Qoodhin iyo xeradin fiiriya, Ilmahaas agoonta marka waa in caawa qof walba uu jeebka gacanta geliya. I know some of us bogtiga wuxuu ku yaalla qoobka kaga yaalla, caawa lasoo dhaweeyo oo meelahan hala keeno. Haddii la yidhaa jeebka gacanta la geliyo. Arrintaas waa in wax laga qabto. Waxaa weeye waa agoon, agoonna waa Sheekh Maxamed baa noo sheegay fadligeeda. Ta kale, educationka, education is the most powerful weapon to change the world. Sidaa waxaa yidhi Nelson Mandela. Diinteennana waxay ku salaysan tahay iqra oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo macalinka ugu fiican ah na soo gaarsiiyey. Tii baa caawa naloo keenay, waa dardaarankii nebiga, macnaha agoonta. Marka waa inaan wax ka qaban haddii la yidhaahdo. Nin kaloo asagana maaragtay islaam ahaa oo la yidhaha Malcolm X wuxuu yidhi, "Education is a passport for the future." Tacliintu waa baasaboorka mustaqbalka. And tomorrow belongs for those who was prepared today. Berrina waxaa iska leh kuwii maanta la diyaariyo. Arrintii baa marka taagan. Marka qof walba contribution ha bixiyo, inta awoodiisa ha bixiyo haddii la yidhaahdo. Annagana waa si gooni aan ula shaqaynaynaa. Mashruuc kan oo kale waan wadnay oo la yidhaahdo Qoraxay International School oo la yaqaano. Waxaan hadda appeal aan u jeedinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inuu arinta Hargeele uu hoos u fiiriyo. Hargeele way ka hadhay dadka, marka waa in dadka lasoo gaarsiiyo. Kulligeen waxaan nahay Hargeele. Waa inay dowladda deegaanka Soomaaliyeed 450 iskuul baa la siiyey madaxweynaha. Waan believe garaysnahay inuu runtii tahay, laakiin waxaan rabnaa in laga dhis, in macnaha barnaamijkan ay ilmuhu wataan la caawiyo. Arrinta Puntland haddii la yidhahdo waan gaaraynaa insha Allah. Caawo ayagoo waxa weye wax fiican bay sameeyeen, waana lagu dayanaya haddii la yidhaahdo. Marka waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay nagu wada guuleeyo. Qayb baana ka nahay, anigoo ku hadlay magaca Qoraxay International School iyo guddoomiye Dr. Cabdirashiid oo maamulka noo halkaas fadhiya. Waan garab taaganahay hiil iyo hoo iyo wixii tajriibe ah. Martiqaadna way noo tihiin gabdhaha haddii la yidhaahdo. Aim Academy baan geel idin kula saynaa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ya.
Wiilalna way la socdaan.
Waa sax weeye. Waa runtaa wey, aad mahadsantahay. Gabdhaha iyo wiilasha waan saarnay, waa martiqaadnay. Marka haddii laa yidhaahdo Xasan Faarax iyo Maxamed Ogaas Geedi, Xuseen Dhaqane, xusuusteeda inay fiican tahaan u malaynayaa. Hal mar baan saaragnay. Kulligiigood martiqaad baa noo tihiin, waana guulaysanaysaan. Tolkiina waa idin garab joogaa annagoo Soomaali ah.
Haddana waxaan u yeeraya insha Allahu tacaala hay-adda Haro. Saad ogtihiinba, gabdhaha iyo wiilasha la socdaba saddexda ah waddankan ma degana, Yurub iyo Canada ilaa Kenya ka yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa soo dhoweeyey oo caawa halkan na martigeliyey hay-adda Haro, Sheekh Cali Xaaji oo hay-adda mas-uul u ah, Maxamuud oo hay-adda maamulaheeda ah, iyagana inaan kelmad aan siin insha Allahu tacaala, kadibna gabdhahan ku wareejin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaasoo cadada kasoo qayb gasho iskuulkan agoonta loo dhisayo. Runtii aad baa iga farax gelinaya, maxaa yeelay aniga waxaan ahay humanitarian. Arrintan waa humanitarian, waa agoon. Arrintan inay hergeshay runtii waxaad ku fahmaysaa dadka qaarkiis oon saaxiibanahoo kasoo qayb galay aan hadda ka horna xaflad isku arkin. Axmed Mursal oo reer San Diego isku nahay ma joogo. Sidoo kale Cadar waxay tiri gabdhihii meeyey, aniga xaaskay bay la socdaa Cadar. Marka waxaa sidoo kale aan aad iyo aad u aaminsanahay in ay xaaskeyga iyo gabar Ay Kanada joogto ay isku arday yihiin, ayadana ay guddiga ka mid tahay, caawa lii baray. Marka arrinta runtii aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Annaga hay-adda Haro doorka aan ku leenahay waxa weeyaan walaalaha agoonta runtii iskuulka u dhisayo in aynu kala qayb qaadano, especially financialka xaggiis. Hay-adda Haro, insha Allah, Ilaahay idankiis, 15-ka sano lasoo dhaafay hay-adda Haro waxay ka shaqaynaysaa agoon iyo emergency. Microfonka. Marka walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelnahay in aan hay-adda Haro kala qayb qaadano lacag aruurinta walaalaha agoonta u kacay, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinayay gabdhaha iyo ragga odayaasha ah. Rag waxaa odayaasha oo u socda arrintan waxaa ku jira guddoomiyaha reer Qoryooley ahaan jiray, oo mataqaanaa reer Qoryooley ahaan isku baranay arrintan. Waqtigii aniga aan Qoryooley kasoo tegaya, asigana guddoomiyaalka ka mid ahay degmada Qoryooley. Asigana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaan jeclahay, maadaama mikrofonka gogo'aayo, laakiin waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo hay-adda Haro partnership baan la samaynaynaa Dhilaalu Sadaqa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waan la shaqaynaynaa ilaa iskuulkaasaan ka dhisno. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaa, insha Allah, iskuulka markaan dhisno hataa waa agoone, agoontana waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yacni after iyo before waa la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga doorkaan kuleena waa intaas. Doorkeenna aad iyo aad buu runtii u kooban yahay. Wixii ka dhiman arrintaasna directorka hay-adda Haro ayaan rabaa inuu waxyar dhammaystiro, wixii ka dhiman, ama English ha ahaado ama af Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacali suu yidhi, waxaan ahay agaasimaha hay-adda Haro. Waxaan ku faraxsanahay arrinkan inuu aqbili. Waxaan ka garan karaa qolka waxaa fadhiya rag badan. Maalintii gabadha aan qaba aan doonayay, rag badan oo qolkaas fadhi maanta meeshan waa fadhiyaan. Arrinkaas saasa waxay la tahay arrinkan inuu, maasha Allah, arrin dhammaystiran inuu yahay. Rasuulka sal slam, suubanaheena, wuxuu yidhi: "Ana wakaafil alyatiimi fi ljanna." Wuxuu yidhi: "Aniga iyo qofka ilaaliya agoonta jannadu waxaan nahay saas." Laba fursa u qaaday. Qofka raba inuu marti la ahaado Rasul sal slam, suubanaheena, waa ogyahay maanta waxa laga rabo. Hay-adda Haro iyo Dilaalil Sadaqa waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, inay yeeshaan xiriir dheer. Arrinkan inay tahay, insha Allah tacaala, tan ugu horeysay, tan ugu dambaysan aysan ahayn. Waxaan u mahad celinayaa maamooyinka, dumarka, haweeneyda arrinkan kasoo shaqeeyey. Waxay muujiyeen shaqo aad u fiican, runtiina lah ku dayasho. Waana arrin, insha Allah tacaala, aan ka rajaynayno Alla inuu idinka abaalmariyo, insha Allah tacaala. Culimmadana ragga u jeediin dumarka si u shaqaynayaan. Waxaan jeclaan lahaa gabdhihiin inaan keentiinna next time, insha Allah. Gabdhaha yaryar hala keena, insha Allah, loo baahan yahay. Ujeediin wiilasheena, ninkiina raadinayo hooyo fiican, maamooyinka waa joogaan. Waxaan filayaa gabdhihina idin joogaan. Wiilasha dhalinyarada ha loo sheegay, insha Allah, ninkii raba gabar fiican, hooyo fiican dhasha leh. Saasay tahayna, insha Allah tacaala. Shacari wuxuu yidhi magaalada waa joognaa, xafiiskana waa la yaqaanaa. Cabdiwaajid waa joogaa, Sheekh Maxamed Cashuur waa joogaa, Sheekh Yuusuf Cabdulla, agaasimaha rahayda, waa joogaa. Arrinkan wallahi billahi, ninkii arkay agoon asaa ka niyad jabaayo, ka naxayo baahida agoonta u baahan yihiin. Runtiina ku barbaariya cayaalkiina, dadkaa dhasheen, inay ka fekeraan dadka masaakiinta ah. Beri ka maalin waxaa laga baqaya, laga cabsanaya inaysan jirin jiil ka dhexlaya waalidiintooda baahida dadkan yartaa haysato, lianna sadaqada waxa dadka lagu barbaariyo, lagu tarbiyeeyo waay, waa la iska dhaxlaa. Haddii aadan ku barbaarin, aadan ku tarbiyin cayaalkaaga iyo dadka guriga kuu joogo, beri ka maalin dhaqankaasi iyo camalfalkaas ma lahaanayaan. Saas waa dardaaran waalidiinta ku socota, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Aniga title badan baan wataa. Sijui waa lidhahaa, sijui oo dhan baa anaa oday.
Waxay lacag oga baahataan sujuubiga aniga igu soo aada, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Wadaadna waa nahay oo meeshayda inta ii tag wadaaddo badan baa jooga, laakiin waan tuuranaya insha Allah biidni illaah. Marka alxamdulilaahi wasalaatu calaa rasuulillaah. Aniga waxaan rabaa kolleyto arrintan waxaan malayn waa laga soo hadlay, laakiin anaga waxaan dhahnaa af Sawaaxilka kutoa ni moyo. Haddii aad rabto inaad wax bixiso, qofka waa ina qalbigiisa ay ka soo go'do. Sidaad lacag u haysata ma aha, waa wixii markaa qalbigaada ka soo go'o. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, walaalayaal, oo idinku booriyo. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo sadaqada muhiimkeeda ay leedahay, in badan ayaa wuxuu ku xirayaa jannada iyo naartoo laga badbaado. Waxa ugu horeeya dadka ay bixinayaan inay tahay sadaqada. Waad garan kartaan aayadaha Qur-aanka, wadaadada dhan baa fadhiyaan. Aniga laakiin arday baan nahay, laakiin intaydan kaalintaydaan ka tuuranaya insha Allah. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddaad rabto saddex arrimood oo arrimahaada ay ku noqonayaan fudayd iyo saddex arrimood oo ka soo horjooda oo arrimahaada oo dhanba culays ay ku noqonayaan. Cajiib, bal ka waran, waa saddex iyo saddex iska soo horjooda. ثلاثة تجعل أمورك يسير وثلاثة تجعل أمورك عسير. Ka waran, saddexna waa fudeed, saddexna waa adeeg. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. Saddexdaa ninkii sameeyo, qofkii sameeyo, qofkii wax la baxo, sadaqa la baxo, ilaa Alla ka cabsi la imaado, wanaagga rumeeyo oo jannada ay u horrayso, muxuu helayaa? Fasanuyasiruhu lilyusra. Adduunyadan maanta kadeedka ah lagu rafaadsan yahay. This thing, we need to call these guys to fix this thing. Trust me, I think we need to get a better one. Are they here?
Maya. Waa maqlaysaa soo maa saas.
All right. So it's a training issue. Okay. Thank you. Nin xoog badan bay u baahantay kolleyta. Marka saddexdaa fudeed bay ku siinaysaa. Ka waran, fasanuyasiruhu lilyusra. Fa amaa man acdaa, qofkii sadaqa la baxo, wattaqa, Alla ka cabsi la imaado, wasadaqa bilxusna, wanaaggana rume, fasanuyasiruhu lilyusra. Maxaa lagu hormaray? Sadaqa lagu hormaray. So saas ma? Saddexda ka soo horjeedana fiiri, u fiirso. Wa amaa man bakhila, qofkii bakhaylnimo sameeyo, maxay ka soo horjeedaa? Fa amaa man acdaa, bal u fiirso, way ka soo horjeedaa. Wakadaba bilxusna. Okay, فأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى, wanaagiina wuu diiday, muxuu helayaa kaasna? Fasanuyasiruhu lilcusra. Wixiisoo dhan waxay noqonaysaa un maaragtay asagoo la yidhi derbigan fuul. Bal u fiirsay iska soo horjeedaan. Midda kale oo sadaqada ay kutusaysa inay wanaag haddana u horreyso, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u tartama wanaagga, u kala hormara. Inaan idinku dheeray ma rabo, laakiin wax yar. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin caraduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U tartama jannada. Ballarkeeda la sheegay, dherarkeeda lama sheegin. Ballarkeeda waxaa la yidhi dhulka iyo samada inta udhexaysay la egtahay. Subxaan Allah, ballarkeeda Ilahay ma garan karaa. Jannada markii loo tartamaya waxaa loo diyaariyey baa la yidhi kuwa Alla ka cabsado. Sifooyinkoodii baa la tilmaamay. Meesha ugu horeysa ee laga bilaabo waa tee? الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ka waran sadaqada? Maxaa waa kuwa markay wax yar haystaan iyo markay wax weyn haystaan, wax badan haystaanba, laba jeer way bixiyaan. Markay cariiri ku jiraan iyo markay fudaad ku jiraanba way bixiyaan. Bal u fiirso, sadaqadii baa haddana lagu hormaray. Mid kale idinku dari. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddana: faandartukum naaran talada, naar baa idinka digayaa hurayso. Haye, laa yaslaha ila alashqa, mid ayaan daran oo khayr daran unbaa geli naartaas. Alladii kadaba watawallaa, mid Ilaahayna beeniyey oo jeedsaday. Saas ma naartaas marka waxaa la yidhi yaa ka badbaadi? Aayadda markii lasii kusii xigta maxaa la yidhi? Wasayajannabuha alatqa. Naarta waxaa laga badbaadin oo laga dheerayn hee mid Alla ka cabsada. Midka Alla ka cabsada muxuu sameeyey? Waxa ugu horreeya haddana la tilmaamo, fiiri, maxaa la yidhi? Ha, alladii yu'tii maalahu yatazakaa, waa midka xoolihiisa bixiyo sifuu u dahirmo.
Soo saas ma? Maxsharkan caawa aan fadhina ee wanaagga ah ee khayrka ah yuu Ilaahay haddana tilmaamay. Wuxuu yidhi fadhi ma jiro saan laiskugu imaado oo khayr dadka ay ka tashadaan oo ka wada hadlaan haddaan saddex arrimood lagu soo qaadin. Saddexdii arrimood haddana sadaqa lagu hormaray. Subxaan Allah, look how beautiful this is. Yeah, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Fadhi la fadhiisto oo dadka ay ka shiraan ma jiro oo khayr leh ilaa haddaan lagu hormarin, haddaan lagu samaynin saddex arrimood: ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa qofaan amrin, aw macruufin, wadaag aan dadka amrin, aw islaaxin bayna annaas, dadka heshiis aan samaynin. Midii haddana waxaa lagu hormaray sadaqa lagu hormaray. Marka waxaan rabaa inaan idin dhamaystir. Waxaan idiin sheegay, walaalayaal, dadka intooda badan waa waalid. Waxaan maanta ka hadlaynana waa caruur waalidkoodii aan haysanin oo waaga markuu u baryo meel ay wax ay ka sameeyaan aansan garanaynin. Qof waloo waalid baa tahay, caruurtaada fiiri. Maxaad u malayn lahayd walwalka kuugu horeeyo ee kuugu badan markuu qofka dhimanayo? Ninkan waxyar jacayga dhaha soomayna garan. Marka waxaa weeyaan walwalka kuugu daran waa caruurtaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna xasuusiyey marka: waladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Kuwa ka baqa ayaa la yidhi inay caruurtooda ka tagaan ayagoo yaryar ah oo waxba haysanin oo agootoon oo walwal uu ku jiro, ha u baqaan ay dadka caruurta agoonta kale u naxariistaan. Haddii aad waalid wanaagsan oo aad tahay, caruurtaada way badbaadi. Oo xaggaan ka barana? Qur-aankaan ka barana. Qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khadir, saddexdii arrimood ee dhacday, waalidka wanaagsan inuu caruurtiisa ee badbaadayso saanaad ku baranaysaan. Sadaqadana yaa ka mid ah. Waxaa la yidhi markuu soo arrintii soo dhammeeyey, darbigii ugu dambeeyey, saddex arrimood waa doonidii iyo wiilkii uu dilay iyo darbigii. Darbigii ugu dambeeyaa la tilmaamay. Maxaa la yidhi? Faama aljidaar fakana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzu lahuma. Aabbahood iyo hooyadood say ahaayeen? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Waxay qaadatay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu meesha uu ka soo ordo, xeebta imaado, Khadil u tago, intaasoo arrin la maro, darbigii dadkii hata soo dhoweyn waaye. Kuwa waxay ahaayeen martida ka seexdeen oo inkaar qabaan. Gabdhaha martida iyo wiilasha martida nala jooga si fiican ha loogu dadaalo insha Allah, yaan laga seexanin. Soo saas ma? Waxaa la yidhi marka kuwii martida ka seexday, darbigii markuu toosiyey, sababta loo toosiyey maxay ahayd? Agoontaasaa la badbaadinaya xoolaheeda, soo maha? Agoonta maxay ku badbaadeen? Wa kaana abuuhumaa saalixa, hooyaday aabbahood baa wanaagsanaa. Waxaan rabaa inaan idinku dheeray ma rabe, walaalayaal. Walwalka iyo walbahaarka na haystay, caruurta naga haysto, waxaa lagaga badbaadi karaa inaan annagana aan u naxariisana kuwa hooyadooda iyo aabbahooda ay ka dhinteen, waxba aan haysanin, ee meeshan maanta wax loogu aruurinayo. Marka waxaan rabnaa in qof walba uu dadaalo, niyadiisa ku bixi insha Allah. Waxa alle wixii sujuudina aniga lagu imaanaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay dhammaantiin dadka ka soo qayb galay, waalid iyo waayeel iyo culumo iyo gabdho, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabay wax yar inaan idiin tacriifiyo Dilaalu Sadaqa. Dilaalu Sadaqa waxa ay tahay waa organisation ama waa samafal gabdho ay sameeyeen. Waxaa asaasay gabdho samafalayaal ah. Waxa ay ka howlgasho iyo waqtigii la asaasay, waxaa la asaasay 2020kii, 11kii, 23kii bishii 11aad 2020kii. Waxaa loo asaasay dhibaatooyin kolleyba wadamadii ka jira. Waxay ka howlgashaa Soomaaliya, NFD oo Kenya ah iyo Somali State oo Etoobiya ah. Waxaan kusoo dhaweynaya, waxaa arrimaha aan u asaasnayna waxay ahayd jahliga iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo daryeel agoontii iyo dadka maaragtay danyarta ee dhibaataysan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Leyla. Soo dhowow, Leyla.
Dilaalu Sadaqa waxay conduct garaynaysaa caring homes for caruurtan. Muxuu ahaye, one of the objectionska aan rabno inaan gaarno waxaa ka mid ah, yani, caring homes for orphanskan. Orphanskan hadda midii meel bay ku kala jiraan. Runtii qaar waa hooyo la'aan, qaar waa aabo la'aan, qaar waxaa isugu jira aabbihii hooyaba ka dhintay oo yaa looga dhintay, ayeeyo ama awoowo indho la'aan ah. Marka runtii waxyaalaha nagu dhaliyey inaan iskoolkan aan bilaawno waa caruurtaas. Caruurtaas waxay xaq u leeyihiin, cunug walba oo adduunkan ku dhasho xaqa uu tacliinta uu u leeyahay. Xaqaas ilmaha haddaan maanta aanu siin wayno, aakhire annagaa nala soo joojinaya, annagaa nala weydiini. Maxaa yeelay opportunityga every kid in this world waa wax uu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa haddii opportunityga ay helaan ciyaalkan inay noqon doonaan dadka yacni oo diinta iyo muxuu ahay secular educationka qaban doonaan the next generationka. Hadafka kale oo Dilaalu Sadaqa ay rabto inay xoojiso oo caruurtan xanaanadooda xaggooda ah waxaa ka mid ah in loo sameeyo meelo oo yacni ay markay wax bartaan, a big lunch hall. Waan garanaynaa wadamadan markaan joogno in loo sameeyo ay isugu yimaadaan, oy wax ku wada sheekaystaan, oy homework ku samaysan karaan, ay projects ku samaysan karaan. At the same time, iskoolkan waxaan jeclaan lahayn inay playground loo sameeyo, waayo fikradaha annaga aan adduunkan aan ugu nimid, yacni first world countries, wax ka maanicaya ma laha inaan dhulkeena aan geyno. Maxaa yeele waa aqoon nagu soo ziyaaday oo markaan wadamadan aan imaanaynay naguma wada jirin, none of us. Marka waxyaalaha oo nagu dhalisay inaan runtii iskoolkan aan usoo gurmano oon idinla soo aadno waxay ahayd ilmaha wadankan jooga oo annagoo dhan aan wada dhalnay, maanta opportunityga ay haystaan runtii waan gaarsiin karnaa caruurtaas. Maxaa yeele waxaa ku jira caruur disability ah oo non muxuu ahaye verbal ah, special needs kids baa ku jira, ilmo waxaa ku jira blind ah, ilmo waxaa ku jira deaf ah, ilmo waxaa ku jira oo wheelchair saaran. Ilmaha xataa waxaan rajaynaynaa inaan oga dhigno mobile education, inaan gaarsiino. Maxaa yeele educationka is the key of every door uu cunuga uu ku kasban karo inuu adduunkan wax kaaga qabto. Marka waxa ugu fiican qofka biniaadamka raadka uu ka tegi karana waa qof uu wax baray. Qofka markaad wax barto, waxa uu soo saaro runtii waa manafacad aad iyo aad u weyn. Marka Dilaalu Sadaqana taasay hooyo u noqonaysaa runtii inay ilmahaasayto ay jahliga kaga bixiso. Waxa kale oo Dilaalu Sadaqa aan rajaynayno inaan caruurtanayto aan aad ugu kobcinno waa xagga diinta. Iskoolkan waxaanu rabnaa inuu noqdo iskool integrated ah. Integrated markuu yahay, ilmaha sanadooyinkooda u hore runtii waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaan caqiidada iyo Qur'aanka iyo diinta aan kasoo dhisno. Maxaa yeelay waxyaalaha kale way iska imaanayaan. Once cunuga aad intaas aad maskaxdiisa aad ku kubciso, runtii maskax furan oo wax kasta qaadi kartuu yeelanaya. Maxayna furaheeda ku noqon kartaa? Waa inaan anagii ankacnaa, waa inaan anagii ilmihii soo aruurinaa, waa inaan u samaynaa facility ay ku raaxaystaan, ay ku samaystaan waxyaalaha ilmaha wadankan ay heli karaan. Runtii wadankeenna waa wadamada ugu qanisan, laakiin Ilaahay hayna tuso. Maxaa yeelay ilmaha wadamadeenna waa very smart if they get the opportunity. Dadkii opportunityga haystana oo siin lahaana waa innaga. Waxaa kaloonu rajaynaynaa iskuulka inaan ka samayno a nursing section sida iskoolaadka wadamadan, oo cunugii haddii oo muxuu ahaaye uu samaynayo any activity in sports inuu leeyahay meel lagu xanaaneyn karo hadday wax gaaraan. Haddii oo cunugii muxuu ahaaye uu yaro xanuunsan yahay, he doesn't have to miss the class. Qasab maaha inuu cunugii classka waayo. Waxaa la siin karaa waxyaalo uu ku dhaqdhaqaaqi karo si uu waxbarashadiisa ooga sanaaquusinin. Marka runtii waxyaalahaasayto weeyaan runtii annaga wax nagu siyaadisay inaanu usoo kacno waxbarashada ciyaalkan. Waxa kale oo meesha ku jira waxay tahay waxyaalo badan baa nagu dhaliyey inaan iskoolkan aan ka dhigno gabdho iyo wiilal. Caqabadka u weyn hadda iminkan haysato waa inaan soo saarnaa waxbarashada caruurtan inay equal ahaato. Markay equal tahay, maadaama aanu dumar nahay, we need nurses, we need gynos, we need educators. Sideen ku helaynaa marka haddaan gabdhihiina dib oga tagno? Marka equal opportunity for boys and girls baan wadnaa annaga inay caruurtaas ay lahaadaan. Waxaa kaloo noogu sii xigta, dad waxaa jira yacni iska danyar oon awoodin iskoolaadkii oo caruuro agoomana aan haysanin oo ina u geysay. Yacni runtii regionka waanu garanaynaa resourceska ay leeyihiin iyo waxay haystaan, waanu wada ognahay inay ay dambeeyaan.
Caruurtaanu kama reebayno, maxaa yeele waxay soo gelayaan ducafaa, way soo gelayaan baahida ilmaha ay u baahan yihiin bay ayaguna soo gelayaan. Marka unprivileged kids ogama reebayno, agoon ma aha. Way tahay agoon projectka, laakiin waa give the education to every child ayaan wadnaa. Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku darayaa, idinkoo raalliga ah, ma rabo inaan waqtiga ku dheeraado. Phases bay leedahay projectkan iskuulkan, phaseskaas oo hadda midda noogu weyn oo ah iskoolka in la dhiso. Clipka u horeeya, yani amountka uu ka hadlay, maanan u fikirin markii iyada ahayd in masaajidkii iyo wixii noola sameeyo, maxaa yeele waxaan u malaynayna inay isugu kaa jirto. Marka projectkan waxaa ka mid ah oo ku jira masaajidkii oo caruurtaas salaadaha iyo lagu bari lahaa, muxuu ahaaye, dhaqankii oo ah yani ilmihii habkii oo la dhaqmi lahayn diiniyeedka camal. Marka taasaytana ma raba inaan idinka ilaabo. Way jirtaa Dilaalu Sadaqa waxyaalo badan oo soo socda ay ka shaqayn doonto, laakiin caawada munaasabkan yani halkan uma aha. Waxaanu focus garaynayno waa educationka iyo iskoolka dhismihiisa, insha Allahu tacaala. Qobadadamana oo yani Dilaalu Sadaqa tiirarkooda ay ka mid yihiinna waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Educationka hana lala wada qaado. Waxaan rajaynayaana qof walba inuu qulubtiisa uu ku xiro cawada, every child has a right for education. Wasalaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa walaashay Hibaaq.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala goobtan isugu keenkeenay dadkan quruxda badan iyo wejiyadan aadka u wanaagsan, qof walba culimada leh, duqeyda iyo ugaasyada iyo dadka mas-uuliyiinta ah leh, dadka aqoonta leh, maxay ahayday, muxuu ahaye, maamulka ummadda u haya nooc walba meel walbay kaga jiraanba, dhallinyarada, maxay ahayday, aan waalidka u ahay, gabdhaha sharafta badan, gabdhaheenna qaaliga ah ee maanta meeshan isugu yimid ee aadka u sharaf badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba martabada iyo meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo. Dadkan waa inaan waalid ii ah iyo inaan waalid u ahay anigu, waa labada, iyo inaan simannahay, maaragtay, aan simannahay weeye. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Marka aad waxaan idinkaga mahad celinayaa xaadirkan aad meesha soo xaadirteen, eedna soo aqbasheen, eed noo timaadeen. Bismillaah. Bismillaahi waa magaca loo lagu bilowdaaye. Bismillaahi waa magaca loo lagu bilowdaaye. Bishimaha wixii laga dhihiyo hawla beegsanayo, wax kastoo bilaabanahayaan, wax kastoo bilaabanahayana waa ubaab culuse. Buur adag wixii kugu noqdaa waa burburiyaaye. Waxaa dooni inuu kuu batuu baraka siiyaaye. Waa lagu baqdaa goorta ay baladu joogtaaye. Waa lagu baqdaa goorta ay beladu joogtaaye. Barakiya waxaa laga fishaa sama bilowdaaye. Baryadii Raxmaanka iyo ducada baaska celisaaye. Burji iyo waxaa lagu yaqaan baawar xoog badane. Anna baydadkaygaan ku furay beegsiga Ilaahay. Anna baydadkaygaan ku furi beegsiga Ilaahe. Ba'da kale bilowgaa dhigaya baaqa ii xiga dheh. Bahdayday salaam baaxadloo farax bidhaamaysa. Bahdayday salaam baaxadloo farax bidhaamaysa oo bogoyga hoosiya ka timid beerka iyo laabta yaan idinku baashiri dhammaan bulsho yahay joogta. Yaan idinku baashiri dhammaan bulsho yahay joogta. Basar iiga hooya wallaan idin buseelaay. Waan idin buseelayaa, waanan maaragtay idin faraxsanahay, alxamdulilaah. Qiirada aan maaragtay haysana maanta maaragtay malayn kartaan. Halkan markaan imanayay dadku way yaraayeen, waan yar walwalo, waxaan isidhi dadkii ma joogaan halkan, dumar baa tihiinoo dee dumarnima malaha laydinkaga gaabsaday. Laakiin waxaan islahaa markaa Ilaah Raxmaanka waxaa laga yaabaa wax yar oo wax badan ka khayr badan inuu kaaga dhigo. Taasaan niyadda ku qaboojistay runtii. Laakiin waxaan arkay maanta in la soo camiray oo gabdho iyo wiilalba iyo rag waaweynba ay meesha yimaadeen. Ixtiraamka intaa la eg ee gabdho loo hayana waa dhaqankeennii.
Maasha Allah, dhaqankeennii ayuu wuxuu ahaa gabdhaha hooye iyo waxay noqotaba. Anugu hadda islaam weyn baanahay, laakiin agtiina gabadh baan ka ahay. Runtii gabdhuhu waxay wataanna waa dadku aad iyo aad bay u qadariyaan, waana dhaqan Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Runtii dhaqankeennu wuxuu ahaa gabadhu hadday soo heerinto oy guur u soo baahato, way jiri jirtay waagi hore gabdho heerma oo reera u gala, ama reeraha maaragtay raggooda hala jeclaada ama xoolaha haystaane ama meeshaas guurba gabadhu ha ka weyda, heerin wax layahdaa jiri jiray Soomaalida. Guur reerka ay u gasho lama celin jirin, habaar bay ka baqi jireen, mamnuucna way ahayd, ceeb bay ku ahayd gabadh guri soo gashay in la celiyo. Runtii waxaa kaloo jira dhaqankeenna ahaa gabadhu hadday soo dudo oo ninka qaba reerkooda ka timaado ama ay soo xoolo doonato oo reerkoodu daciif yahay, qolka ugu horreeya in adeerkeeda u timaado yaa celin jiray, wuu dhibaadin jiray, hilib buu u goyn jiray, xooluu u celin jiray, wuu xoolo goyn jiray. Guri gabadhi gashay lagama bixin jirin. Maanta marka waxaad ku garanaysaan gabadh baa aqladiini joogta. Haddii dhibaadu marka ay gurigeeda iyo ninkeeda iyo carruurteeda loo celin jiray, maanta dhibaata idinkaan isku soo celinaynaaba. Guryihiinni baan u wadnaa, guryihiinni baan u wadnaa, carruurtiinni baan u wadnaa, dhulkiinni baan dhisaynaa, madaaristii baan dhisaynaa, ajir waxaad ka heli lahaydan baan dhisaynaa. Marka ma aha midaan hadda carruurtaydii odagayga ku celinayo, tiibaa idinku soo noqonaysa weliba haddana idinka. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay runtii oon idinku mahadcelinayaa sida aad noo soo ajiibteen ee quruxda badan eed noo qiimayseen. Waayo gabadhu hadda maanta masaajid ma tegi karo, anu muxaadarana kama jeedin karo runtii, oo awoodda culimmadu leeyihiin ma lihin. Laakiin haddaad iga kaafideen oo masaajidadiina aad ii qabataan, culimmaduna masaajidada iyagu iigu istaagaan, halkanna aad iigu timaadeen, haddee waxaan filayaa maaragtay booskii iga maqnaa inaad ii buuxin doontaan. Annagu meelahan oo kale ma aanan imanin hadda ka hor, kamaana aanan hadlin. Runtii waa jirtaa haa dumarka inaan ama cashiro siino ama muxaadaraad u qabanno ama aan howlaha ku dhex jirno. Runtii anu gabyaabaan ahay, laakiin dumarka kama baxsanayn gabaygaygu. Aroosyada iyo maaragtay meelaha khayriga iyo muxaadaraadka iyo aakhirada iyo wanaagga unbaa dadka unbaan ugu gabiyaa, laakiin rag weli hortood waxba aan kama aana tirinin. Gabaygan waa furfurashadii midkii mahadnaqa uu ii dhiman yahayn waddankan ku sheegi lahaa sida la ii soo dhoweeye, taariikhna waa geli doonaa. Marka geeraar horaa jiray oo markaan rabay inaan wiilasha kiciyo, waxayna gabadhan walaalkeed horwadin way hawirantaaye, guurku uma hagaago, hablaha way ka hoosayne, hoykay u joogtaa xataa waa handadayaay. Ninka qaba xitaa dhowr wiiloo walaalaheeda hadduusan ku ogeyn, waxoogow hadalkeeda gabadha kalaa ka qayban badan. Hoykay u joogtaa xataa waa handadayaa, halyey aabbaheedu dhalay hiba ku leedahay. Maanta haliyadii hor fadhiya waa haliye Soomaali, waa haliye ehelkaygi ah. Hibadii aan maarata la sheegay baan maanta u taagna. Gabayga marka waan joojiyey sida Cali muxuu Cali Dhuux oo gabaygii dhannaay la joojiyey wey, waan istaajiyey, hadhow buu furfuran doonaa biidni raxmaan. Horta taasi waa taas. Ta kale aan usoo gudbo dantayda. Arrintan gabdhaha ay bilaabeen Dilaalu Sadaqa waa ururka aad aragtaan meesha idinku qoran. Waxay sida gabdhuhu idiin sheegeen amaad meesha ka aragteen, waxaa lagu bilaabay inaanu horta bal gabdhaha hooyooyinka ee carruurta yaryar haysta iyo danyartay dadka dicibsan inaanu maalgelino, wax siino. 500 u dir, 300 u dir, maxaad adu gabadh yar walba samaysan kartaa dhe. Meelo badanna waan ka hirgelinay. Marka gabadh walba tii basal gadi karta, tii tira adhi baan qali karaa. Waxaa jira gabdho adhi noo qalay oo markii dambe yar xoogaystay xitaa, oo markii dambe sadaqooyinkii dadkii agteeda ahaa wax ka siiyey. Waxaa jira marka arrimaha aan aragnay, arrinta muddo wadnay oo waxaana nagu dhaliyay dhibaatada baahida taalle agoonta iyo carruurta danyartaa, siday walaashay sheegtay, cidna aanan u maqlayn, ceelna u qodnayn inta la sheegaya, dadku ay iska wada agmarayaan. Taasaa waxaan isnidhi bal arrinkaa uun Alle ugu dhowaada. Abaarihii siduu sheegay walaalkay badnaabaa noga sheekaynayna soo dhex maray, biyo dhaamis iyo wax badan baanu gallay iyo afurin iyo carruurta yararka auna markii dambe ururinay. Waxaa jirta hadda ka hor gabadh lix caruura lahayd ayaan gabadh u dirsanay, wax siisiin jirtay baan naga kala go'day. Waxaa naga kala go'day wixii aanu diri jirnay. Waxay siisana ma hayso, meel laga shaqeeyana dadkeenu waad ogtihiin, meel ay ka shaqaysataa xitaa ma laha. Waxay tiri intay ka carartay markaan intii yareed u dhiibnay, iyadoo gabadhii raadinaysa, waxay tiri carruurtii oo keligoodaan u tegey, way ka indha qarsatay. Wixii yaryaraaya wowda haya markay garan weyday sidii ruux waalan iyo ka cararta.
Waxay tiri markaan carruur raadiyey oo raadiyey, yaan meel dambe iyadoo meel cidla iska fadhido, waxay tiri gebi hoostiisa u fadhido, waxaan yaan ku baxay tiri. Waxaan dhibay tiri, maxaa dhac? Waxaan dhibay tiri, waxay tiri intay dhimanay ha dhintaan anoo arkaynin, waxay siisana ma hayso. Arrimaha yacni 2 sano oo kaamil aan la noolayn, hadda meesha carruur qurux badan baad ka aragtaan, laakiin waxaan la noolayn haddaan soo bandhigno ee aan sawirro ka hayno een aan aragnay ma malayn kartaan. Yani waxyaabahaan la noolayn habeenii maalin waanu ooyi jirnay intaanadii hore. Hadda waanu adkaysanay, calooshii baa noo adkaatay, laakiin waagi hore dumar baanu ahayna waxaan dhib aragnaba habeen walba waa soo jeedi jirnay. Barnaamijkan marka waa barnaamijka la bilaabay. Waxaanu markaa ku talagalnay, war maxaan way dhammaanayaane, maxaad ka qaban kartaan? Waxaan ka qaban karnaa marka inaan carruurta ururina agoon tahay gobollada meel walba oo wadamada aan soo sheegnay ay ka jirto. Waan ku talagalnay inaan wax ka qabanno. Halkee maanta noogu daran? Somali State baan aadnay marka, maadaama dhib badanna uu ka jiri jiray, maxay ahayd, waxoogowna ay ummadda ka dambeeyeen. Anu Soomaaliyaan ku soo koray, wax ku soo bartay. Ninka Soomaaliya maaragtay joogay wuu garanayaa. Kenyana nagaba sii fiican oo dadkooda miyiga joogaa xitaa yaa wax yaqaanaa. Marka Soomaaliya horumarinta reer miyiga waad aragteen sidii loo wax loo bari jiray. Warkaad way naga dambeeyeen wax badan, iyagoo naga dhul fiican oo naga nimcaysan bay haddana dhibaato badan ku jireen, oo ehelkaanaga nooga sheekayn jireen dhibkay ku jireen. Hadda haddii Ilaahay nasri soo rogay oo nimcadaa ay timid, waxaan marka wadankii baan aadnay, gobolkaas Afdheer, magaalada Hargeelle oo aad maaragtay u maaragtay muxuu ahaay agoon badan oo dayacan ay joogto. Yaan arrintaasaan galnay, carruurtii baan ururinay agoon tahay, hooyooyinkii wax way u tari waynay. Waxaanu sharciyeynay marka, maxaa tihiin baana layidhi. Marka waa urur haween baan nahay, sharciyeysantiin maya. Waxaanu sharci ka doonanay marka gobolkeenni Somali State, waana loo dhameeyey. Kadibna waxaan u gudubnay federaalkii, organizationkii sidaasuu ku hirgalay oon ugu samaynay organisation la aqoonsan yahay. Kenyan haddana ka bilownay si hadhow ayaan meel walba wax uga qaban karno. Haddana organizationkii saasaan ku helnay, isagana Kenyuu ka rajisgaraysan yahay. Waxaan marka nidhi marka carruurtii intaan ururinay inaan wax barno, meedba meel bay noo taagnayd. Lacag baan anagu gabdha ahaan baan lacag iskaga qornay, qolal baanu samaysanay, gabdhaanu lacag ka qaadanay walaalaho islaama. Meel gooniya xitaa kuma ekayn dadka islaamka ah ee walaalaheena ama aan casharada la qaadano ama duruusta meel walba aan kaga jirno, ee maaragtay aan wax la qaban jirnay weligeen bil intaasoo sano, 30 sano ka badan baan ummadda wax la qaybsanaynay oo wuxuuna laga qaadayay oon dadka uun wax la bixinaynay, laakiin annagu aanan dhihin meeshanadii iyo xagga iyo dadkii meelay joogeen aan wax ku qabanno. Way noo sinaayeen dadku markaa hore, laakiin mar walba way noo simayin ilaa hadda. Hadda waxaanu aadnay meeshaas oo waajib maaragtay ay muxuu ahay barnaamijka. Markaa saasaan walaalayaal u galnay arrinkaas. Waxay noqotay markaa inaan rajisgaraysano oo urur la aqoonsan yahay aan ka dhigno. Caruurtii baan ururinay. Waxaan hadda wiilku suu sheegay madarasada Cumar bin Khadaab baan hoos geynay. 180 cilmood baa hadda naloo hayaa. Dhibaato aad u fara badan iyo ducfi badan baa carruurta ka muuqday. Hadda carruur qurux badan baa wejigiina idiin muuqata, laakiin markaan ururinaynay wax kamida halkaasaan soo dhignay, annagoo diidan inaan waxyaabaha qaarkood aad u rafaadsan aan soo dhigno. Maxaa yeelay niyad jabin bay qofka ku noqonaysaa, laakiin wax qurux badan qofku markuu arko niyadda u furaanaysa. Caruurtii marka waxaanu bilownay marka inaan waxbarashadoodii iyo kafaalahoodiiba aan dadka islaamka la raadsanay ee walaalaha annaga ah. Bakistan baa ku jira, xitaa dadka Carab baa ku jirta kafaalaha noo qaadaya. Gurmadkaasaan galnay. Dhismihii markuu soo galay in wax dhisna ay noqotay, dhul baan markaa helnay. Dhulkii baanu markaa lacagtii u urursanay. Derbigaad aragteen hadda aad arkayseen ayaa wareegsan. Derbigii marka waanu wareejinay, meel aan leenahay baan ka dhigaynay oo annagu aan leenahay gacanta ku hayno oo noo xidhan. Ilaahumaan hal qolna ka dhisna haddaan rabno oo gudaha noogu xidhan. Hadda dhismahaasaan marka waxaan u baahanay inaan dhisno. Aad arkaysaan maanta oo ardadaas faraha badan ee meesha lagu hayo iyo kuwo ka badan, ilaa 1500 oo arday ka badan yaa eriyada rabnaa inaan ka soo ururino, kana dhigno meel ilmuhu wax ku bartaan. Haddana dadkan masaakiinta ah, yani fayska labaad ee ay la seexdo caruurtaasi 2 sano waan u ciidaynay. Maxaa yeelay ilmaha aabbaha leh wuu ciidaysanayey, muxuu ahay, bahasha lagu ciyaaro wadanayay, laakiin ilmaha agoonka ah waad aragtay cuqubooyinka dhaca. Waxa weeyaan caruurta agoonta ee agteenna ku dhibtaysan ee ilmaha agoona intaad wax walba u gado uu ku ag ordayo, ku farxayo. Taasaa marka aan marka 2 sano ugu ciidaynay. Walaalayaal, marka barnaamijkan waa barnaamijka aad aragteen labada sano soo jiray. Runtii waxyaabo badan maanta markaan qabanay kadib waxaan idinku soo bandhignay waa dhismihii madarasada. Madarasada dhismaheeda in nagalala qayb qaato.
Inaad maanta gacantan idiin soo gelinay, idinkuna aad dhinaca ka qabataan. Cid gooniya male, gabdhihii walaalihiin baa idiin keenay, waana soo qabanaynaa. Gobolkaanu tagnay, haddana waanu tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay bilaabato. Wixii aan ku bilaaban lahaynna gacantiinnu ku jira. Haddii Ilaaha Raxmaanka aad waxna siisaan, waxaan ku rajaynaynaa inaan sanadka soo socda 2023ga ina madrasada idinkoo ku farxa iyadoo dhisan oon gacanta ku haynoo la habeeyey inaad aragtaan. Waan idiin bashaaraynayaa, idinka keliya ma aha waxaan arrintan maxay ahayday aan u bandhignay. Ummadda Islaamka o dhan waan u bandhigaynaa, meel walbana waan gaadhsiinaynaa. Dadka ku jira waddankana waan u sheegnay, waxaan yidhi annagu cirka lacag kama soo daadaadato, isqora, guddiyada samaysta, idinka dadka iskale masaakiinta ah, kii wax haystay iyo kii wasiir ahaa iyo kii bacmushtar ahaa iyo kii waddanka joogay baanu shaqo gelinay. Waxaa laga yaabaa idinku kor inaad uga leexleexataan oo ninku uu istiro waa nin weyn oo dibad ka yimid oo xooluu wadaa lagu dhaho, ama aad adigu saa uga leexleexato. Laakiin annagu haween baana, waan ognahay. Waxaan yidhi haddaad adigu wax bixinin, weligii u arki maayo inuu meesha isagu leeyahay, in caruurtoodii ay ku jirto uma arki maayo. Wuxuu u arkayaa dad maxay fundraise meelo ka soo qaatay, lacag ka soo qaatay oo hay-ada soo siiyeen oo lacag ku cunay xitaa inay wax dhisayaan. Saa darteed ba waxaanu galay dhulka gudihiisii, bacmushtarkii, culimadii, dhallinyaradii inay guddiyo samaystaan oo wax iska guraan. Marka arrinkan aan maanta u fadhina waa arrinkaa. Waxaan idinka rajaynaynaa qabuulkan aan aragnay qabuulkii ka sii weynaa gacanta ahaana inaan helno. Waana aragnaa runtii farxadda maanta naga muuqatana waad arkaysaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaashay baan ku wareejinayaa insha Allah.
Waxaan rabaa insha Allah, waxba lagama tegin. Haddii aayad la sheegi lahaa iyo haddii xadiis la sheegi lahaa iyo haddii umuur laga warbixin lahaa, waa laga warbixiyey. Anigu waxaan ka mid ahay gabdhaha meesha yimid ee barnaamijka watay. Laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu midna ku sheegay ficilkan aan ku jirno qofkii ka gaabiyo inuu ku naar tegayo, qofkii maxay ahayde sameeyana uu ku janno tegayaan rabaa inaad idin xasuusiyo. Culimmadii baa joogto, dadkii o dhan baa joogo, laakiin anigu way qalbigayga way taabanaysaa. Waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Maa salakakum fii saqar?" Markuu ma aragtay ahlunaarka iyo ahluljannaha xiwaarka dhexdooda markuu ka dhacahayay, waxaa la weydiiyey ahlunaarka maxay ku galeen naarta. Waxay yidhaahdeen, way ma aragtay badnayd, laakiin waxay yidhaahdeen "Maa salakakum fii saqar?" Markii qaaluu "Lam nakun min almusalliin." Tiir tiirasha Islaamka ka mid ah oo salaada ah bay u hormariyeen. Akhiiranna waxay dhaheen tiirka labaad ee lagu xijiyey waxaa weeye ahmiyadda ay leedahay arrintan: "Walam nakun nutcimu lmiskiin." Masaakiinta kuwa quudiya maanan ahayn. Waxaa halkaa marka daliilka ah qofka hadduusan u istaagin arrimaha Islaamka iyo masaakiinta iyo dadka dhibaataysan inuu maxay ahayde ay tahay arrin ku horseedi karto inaad saqar gasho. Ilahay baan ka magagalnay, walciyaadu billaah. Aayadda kaleeto, Suuratu Insaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi maxay ahayd: "Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Waxyaabaha marka ay kaga badbaadeen sharka maalintaa jiray, jannana ay ku galeen, in ay tahay inay quudinayeen masaakiinta. Marka waxaan idinka tawaqucaynaa xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii dhahayay: qofka u istaaga armalada, haweenta laga dhintay iyo agoonka wuxuu la mid yahay almujaahid fii sabiili illaah. Qofka maaragtay mujaahidka fii sabiilillaahi ah iyo qofka maaragtay taagan ee salaatuleylka u taagan, salaadaasoo uunan ducfina kaga dhicin kala goynna, iyo qofka maxaa la dhihi jiray sooman een afuraynin, intaasuu la ajir yahay. Maanta adoo markaa maana soo dhamaaldha magaalada magaceeda adoo joogo oo raaxaysanayo, dollar qaadanayo, haddaad saddexda calaamadood soo gasho, waa calaamado waaweyn. Marka insha Allahu albaari waxaan idinka sugnaa waxaa weeye: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minka qofka kale mu'minka ah wuxuu u yahay maaragta dhismo. Dhismaha gurigan haddii la dhiso oo tiirarka loo sameeyo laakiin aan dhinacyadiisa la dhammaystirin, ma istaago. Axwaasha adduunyada ee khayriga ana muslimiinta ama mu'miniintu kuma kala haraan, laa yastaqiluuna inay ma aragta ay ka imaato mucaawana bacduhum calaa bacd. Ani ma istaagi karo, wax ma qaban karo. Haddii umuur dunya wadiin ma aha, yacni adduunyada keliya, waxa diintooda quseeya iyo waxa adduunyadooda quseeyaba ma suurtageli karto inuu qof keligii iskaafiyo. Haddii uu qof keligii iskaafin hayo, asxaabu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam marka ay muhaajiriin soo hijroodeen oy Maka yimaadeen, Madiine yimaadeen, qofka bini aadamka waxa ugu qaalsan Caalamka qofka ugu taajirsan xoolahu waxbarashuu dhammaynayaa, xooluu raadinayaa, wuu soo wadaya. Aakhir maxay noqonaysaa? Hatasawaj, waan guursanaya. Ilmo baa ma aragtay iyo naag in haweeney la guursado. Waxa ugu qaalsan waa in haweeney la guursado oo reer la yeesho. Waxa ugu liitana waa inaad laba kabood gashato, naclayn. Saxaabadii loogu yimid Madiina marka waxay haysteen ugu qaalsanaa labadii nooc ayaa markay yimaaday, maaragtay, muhaajiriin ay yimaadeen, waxay yidhaahdeen, "Waan kuu furayaa haweenkayga labada, midkaa doonta dooro." Waa waxa ugu qaalsan agtooda. Kii laba kabood qabayna kabuu u siibay. Annaga maanta reer San Diego waxaan ka sugaynaa inay magaceed baa maxaa la dhahaa, Minneapolis maa la dhahaa, ma aqaanaan magacyada Maraykan aan dhaho, marka magacyada ma garanaye. Waxaan ka sugaynaa Minnesota inay ma aragtay kabaha ayna noo sawin, haweenada ay qaar noo furaan, insha Allahu albaari. Waxaan ognahay meeshan inay tahay meesha laga as-aaso ummadda Maraykan, khaasatan meeshan. Insha Allah waxyaabo badan baad u istaagteen. Waxaa laga yaabaa inaad ma aragta, laakiin ragga idinka aruursan jireen xoolaha. Maanta gabdho oo weliba sii eego gabdhaha baa garoonkooda xaggee wey ya. Marka xaaladda ayada waxaan rajaynayaa biidni Illaahi albaari inaad yashuddu bacduhum bacda aad noqon doontaan, noona kaba siibi doontaan insha Allahu albaari. Hada maa natawaqacu bikum, taas way taan maaragtay idinka sugayno. Nagana raalli ahaada inaan ma aragtay salle salle nagu dhacda. Awala mara nawaqif amaama rijaal, waa maalinta noogu horreysa oon rag hor istaagno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadinaya dhammaantiin.
Marka hore waxaan u yeerayaa walaal Bila Sugulle oo mas-uulka ah mataqaanaa hay'ad la yidhahdo Read oo ka shaqayso dhinaca gobolada waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada mataqaanaa Puntland, iyo Mukhtaar oo isagana hay'ad caruur indhoolayaal ah wado, isagana inuu kelmad yar aansi insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa la daalay, waan soo koobayaa. Waxaan jeclaystay brograamka ay gabdhuhu wadaan inaa laga yaabo lacalala inay wax tarto. Waxaan kusoo jirnay muddo hadda 25 sano ah. 1998 baan halkaa waxaan ka bilownay exactly hadda duruufta ay ka sheekeynayaan oo kaleeto magaalada tan. Annagu waxaan idhahnaa isku tashi. Dadka hadda hadlayay waxaa laga yaabaa ereygaa inaysan isticmaalayn, laakiin waxa la isku tashigu waa inaad adigu may maqlaysaan horta. Isku tashigu waxa weeyaan dadku guda isku tashada oo sida Ilaahay buu leeyahay watacaawun cala albiri wattaqwa. Waxaa kaloo jira qofka shakhsiyadiisa xataa inuu isku tashado si guud oo bulshada la isugu tashado. Marka duruuf adag markii burburkii dhacay Soomaaliya, waad ogeydeen nolosha Soomaaliya ka jirtaa inta badan magaalada Xamarun bay ka jirtay, meel kastoo laga aado ilaa haddana wayba tahay inteeda badan, inkastoo burburkii dhacay laga faa'iiday isku tashigaas in waxyaalo badan kugu qabsoomeen. Degaan hadda dadka anigu aan ka dhashay kasoo jeedaan yaa waxaa naga soo gaaraysay maaragtay xanuunkan hadda gabdho ka sheekeynayaan oo kaleeto. Annagoo yar oo aan badnayn baan soo nimid, maxaan qaban karnaa baan niri. Kabacdina dadkii gobolka kasoo jeeday oo dhan baan abaabulnay. Waxaan u samaynay maaragtay email group, waagaa ma jirin waxyaalahan kaleeto, aan ku wada xiriirno. Waxaan bilownay meeshaas inaan qabanno meel aan waxba ka jirin, biyo lahayn, nolol lahayn, caafimaad lahayn, lagu soo qaxay oo dadkii awal hore xitaa ka maqnaa magaalo aaday ku soo qaxeen. Duruuf dagaaladii socdaan oo dagaaladii sokeeye ay weli socdaan oo dhaawaca iyo meydka iyo balaayadu ay taagan tahay, duruuf adag iyadoo lagu jiro baan waxaan anagu maaragtay runtii ku isnir maxaa qaban kartaa arrintaa. Waxaa maanta Ilaahay fadligiis natiijada idiin sheegaya waqti badan ma qaadayo. Meelahan anna wax ka bilownay waxaan isleeyahay degmooyin ama gobollo Soomaaliya waagii la asaasay xitaa degmooyina inay ka fiican yihiin. Guri kasta shower biyaa looga qubaysto, ilmo kasta uu waxbarasho helo, dadka ka shaqeeya ay yihiin dad maaragtay boqolaal qof ah oo maaragtay shaqo taga. Lacagta maaragtay laga yaabo sanadka ay rangareeyaan inay 1 malyan ku dhowdahay, ayagayna maaragtay ka soo baxdaa 99% waxa bannaanka uga yimaada ay yar tahay. Marka walaalayaal, horta waa fikir fiican fikirkaas, aad iyo aad baad wax ku gaari kartaa haddaad samaysaan waxyaalaha. Marka aad wax ku gaari kartaan horta kow waxaa ka ah inaad samirtaan. Intiina hadda waxaa laga yaabaa qofba inuu maaragtay fikir la yimaado.
Waxaa kaloo maaragtay aad wax ku gaari kartaan mar walbaba inaad qofku uu leeyahay ujeedo oo aysa idinka hor imaan caqabadaha, iyo haddii iskhilaaftaan iyo haddii wax yimaadaan, meesha u socoteen aydin marna ka leexan. Dadku mada soconahayaan, fikir baa imaanaya, waxaa imaanaya maaragtay waxyaalo badan oo bini'aadmiga ku xeeran. Marka waxaa idinku dhiirigelinaya horta inaad adkaysataan. Midda labaad, si programku u guulaysto, horta kow waxaad ka bilowdaan dadku inay ayagu wax ka yeeshaan, ownership wax la dhaho ama lahaansho laxajaalo. Waa inay dadku, gabadhii hadda markii dambe hadlaysa way sheegtay, haddaysan dadku wax ku yeelanin oo adinku wax u geysaan, waxay noqonaysaa waxaa dhumiseen oo kaleeto. Marka ayagu waa inay wax ku daraan. Midda labaad oo aan rabaa inaan idiin sheego, si programka idinku hirgalo, waa inaad network samaysaan oo dadka deegaankaas ku salaysan iyo wixii kaleeto oo saaxiiba aad heli kartaan, membership joogta ana aad samaysaan oo maaragtay aad wax ku aruursataan. Waxaa maaragtay runtii maaragtay aad gaari doontaan inaad maaragtay, anigu horta wixii aan fikirayo Cabdiwaajid baa hadda aniga igu soo martiqaaday. Waqtigu waa dhammaaday, laakiin maaragta diyaar baan idinla ahay inaan wixii fikira iyo wixii aan isleeyahay technical ama farsamo oo aad walaalayaal ku caawin kartaa inaan idinku caawino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka waan ka baxayaa. Anigu deegaanka hadda Puntland dadka soo jeedaanahay, iyadoo Soomaaliya o dhan isku mid tahay. Waxaa maaragtay gobolkaas ka jira tusaalayaal badan oo aad ku hiran kartaan oo dadku waxaad arki kartaan hadda maanta dekadii la furay isku tashigaasay ku timid. Marka tusaalayaal baa haystaa, annagu tusaale haysaan. Caqabadii markaa naga horyaamid waxay ahayd waxaa ka hadlaysaan dowlad baa qabataa, waxaas lama qaban karo, laakiin hadda waxaa ku jiiri kartaan, waxaad arki kartaan wax tusaalayoona maarata aad aragtaan. Midda ugu dambeysa, dekadii maanta la furay waa dekada aad leedihiin. Weliba degaankaas dadka hadda waxaan u malaynayo cir ka soo jeeda waa dad ka faa'iidaysan kara. Si kastaba waa uga faa'iidaysan kartaan, waa idiin furan tahay, waxbaa ku darsan kartaan, waa ka shaqaysan kartaan dhan kastaba. Maarata gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti waa dhammaaday, inaan wax badan hadlo ma rabo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ee waa shirkii ugu horreeyey ama samafalkii ugu horreeyey oo gabdha ay wadaan runtii oon kasoo qayb galo. Sidaqada waxbixintu waa thaqaafo Ilaahay subxaana watacaala qofka uu ku beero wey. Aniga waxaa tusaale ii ahaa walaalkeen Sheekh Nuur Haadi oo maaragtay waxyaalaha cajiibka markuu isagoo la barayo sintaasha la barayo markuu waddanka yimid, yaa waxyaalaha uu dhaha waxaa ka mid a meelo badan aan ka sheegay. Wuxuu dhahaa: "Aniga sadaqada waajib bay igu tahay, laakiin idinka sunna idinku tahay." Asagoo la barayo xalaashinimada ayaa masaajidka u horreeya uu ku tukay maalin Jimcaha ayaa wuxuu dhahay, yaa wuxuu yidhi 1000 baa laga bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi waan la xanuunsaday. Wuxuu ballan qaaday maalintaas inuu meel kasta oo uu bixiyo ka qayb galo. Aniga waxaan ahay walaalkiin Mukhtaar Macalin Daahir ee maaragtay waxaan wadaa hay'adda Samaraado oo u taagan ilmaha aragga waaya agoonta ah. Hay'adda waxaan bilownay 2014 aan bilownay. Waxaan rabaa inaad idiin sheego, markaad khayr ka shaqaynayso oo marka aad samayso, wallaahi baan ku dhaartay, wax alla waxaan dhimaanshahayn waa badbaadinaysaa sadaqadu. Wax alla waxaan dhimaansho ahayn, dhimaansho waa waajib qof kasta inuu dhimanayo, laakiin sida movie-ga oo dadka daawada, actorka oo kale, soo ma arkin qofka actorka ogaam inuu meel kasta ka baxo xabadda oo dhacaysa, saasoo kale weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa hawsha aan wadno, meeshan ka soo bilown iyo meesha maanta ay marayso. 40 ka mida dadkaas aragga waayey ayaan 2 usbuuc ka hor yaan indhaha u fiqin oo soo laabteen, indhihi Ilaahay u soo celiyey. Waan soo bandhigi doonaa. Waxaa aad noo garab istaagay communitiga iyo culimada ganacsatada. Insha Allah si weyn baan kasoo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan ballan qaado, waxaan aad ugu farxay markaad ka hadlayseen, macnaha waa la xanuunsan, laakiin waa qaybta dhakhtarka markuu dareemo waxyaalaha isaga khusaysa jirkaa dhaqaaqa, saasoo kale. Markaad dhahdeen agoon baa kamida oo indhala ayaa kamida, waxaan ogaaday inay meesha boos iga bannaan yahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan waxaan awood wax badanna waan qaban karaa, inaan baartan aan la samayno arrintaana. 12 kamida dadkaas aan area meel ku dhow gobolka ka martay aan ka kafaalo qaadnay. Afar kamida waxaan geynay Xamar oo centerkan aan geynay, inta kalena weli kafaalada waan wadnaa. Hadda waxaan idiin ballan qaadayaa inaan qayb insha Allah baartan aan noqon doono, wax badan la qaban doono insha Allah. Waxaan rabaa intaynaan bixinna inaan kulanaan rabaa. Aadna waa idiin salaamaya, baaraka Allah fiikum.